Ani garhkayga iyo inaan xiiro waa ka qaalisan yahay, mana gaabiyo mana xiiro, waana igala qaalisan yahay. Laakiin garhkan gaabtay xagga min Allaahi buu ka gaabtay.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, xilligay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysa noo soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wixii fikradaada ana commentiga noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Weekend wanaagsan, maalin kale oo qurux badan. Waxaan rabaa muuqaalkan gebi ahaanba inaan wax yar ka dhaho arrin aad iyo aad ama muuqaal yar oo aad iyo aad aan uga kurbooday oo ku dhacday Sheekh Umal, oo aan leeyahay Soomaaliya oo dhanna ha loo wada duceeyo. Okay. Sheekh Umal ayaa waxaa la weydiiyey su'aal ah: sheikhow, gar weyn ayaad lahayd, culummada Soomaalidana waxaa tahay kuwa loogu jecel yahay ugu sarreey, maasha Allah, Ilaahay cimrigaaga ha dheereey, waa dadka loogu jecel yahay Sheekh Umal. Kow, asaga iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo dad waaweyn aa jira, Sheekh Xuseen Jabuuti, culummada dadka safka hore kulli waa isku mid, laakiin kuwa aad loo jecel yahay ku jirta. Okay, diinta islaamkana waxay sheegaysaa garka waa la gaabin karaa, laakiin inaanba la xiiri karin. Sheekhow, gar weyn baad laheede, maxaa garka isaga jartay? Qiil miyaa jiro? Su'aashaasa laygu wareeray buu yiri, iyo sababta Sheekh Umal garka uu isaga jaray. Bal jawaabtiisa ila daawada, muuqaalkana ila dhamaysta. Maanta ducadana hala dhinac marino. Bismillaah.
Waxay leeyihiin dadku sheekhu garkiibuu xiiray, garkii maxaad u xirtay Sheekh ayay in badan su'aalaha ku dhiban sheekha. Marka arrintaas sheekha ayaa caawa inaan ku jawaabay insha Allahu tacaala.
Waxaad socotaan ba anaad igu soo jeesateen miya?
Maasha Allah, su'aashaasaa la weydiiyey jawaabteeda marka, waayo culummada waa warithatul ambiyaa, waa dhaxalkii ambiyada. Ilaahay khayraa siiyo, si lacag la'aana oo ayaga isu xilqaameen ayay diinta u faafiyaan, ay noo soo wada gaarsiiyaan. Sheekhaan aad dadka, yes, we love him. Su'aashii marka ayagaa laga qaatay, garka lama jari karo, waa xaaraan, waa la gaabin karaa, laakiin ani malaya horta may ya ani kuma jiro umalayna gruubkaas. Digsiyaa wax ku cuni jira mugta, dad saasay dhaha mugta Soomaalida, qofku gar u soo bixi waaye, war adiga digsiyaa wax ku cuni jirtaa lagu leeyahay. Ya digsi maa wax ku cuni jirta? Digsi weligay kuma cunina, garka waa aqaani, ya gar cunaan ahay. Bal sheekha adigii na dhahaya waa xaaraan xiiridiisa, jawaabta maxaa u xiirta adig?
Su'aashaasi aad bay u badantay, waayii u dambeysay su'aalaha ugu badane laygu dhibay ka mid tahay. Dadka qaar toos bay ii weydiinayaan, dadka qaar qoraallay igu weydiinayaan, dadka qaar waxay leeyihiin Sheekh muxuu ahay farsamaabaad heshay, dee qiilkaad heshay maad noo sheegtid, annaga laftar baalka aan gaabsanay. Qaar waxay leeyihiin Sheekh markaad gaabisay waaba dhallinyaro noqotay, maasha Allah.
Soomaalida ma xishooto mogta, ma gabato. Ya su'aasha waaba lagu wareeriyeyba sheekha, sax waa lagu wareerinaya saaxib. Sababta lagu wareerinaya, adigu sheekh baa tahay, adaana soo gaarsiiyey, adaa dadka diinta gaarsiiyo, adinkaa dadka u wacdiyo, adinkii haddaa garka lama xiiri kara dhahdeen oo haddana xiirteen, dee waa lagu weydiin, waa lagu weydiin, waa lagu weydiin. Ya ciyaal ka xaafadda qof oo xiiray cid la hadlaysaa male mogta. Haye,
Qaar waxay leeyihiin Sheekh markaad gaabisay waaba dhallinyaro noqotay, maasha Allah. Marka si aan u qanciyaaba dadka garan waaya.
waa saxni oo garka markuu ka yaraa ka iska jaray u gaagaabtay, sheekha wuu ila yaraaday aniga xataa maano. Ah haye, su'aasha jawaabteeda toosaa u galan, intaas waa iska kaftan.
Su'aasha jawaabteedu waxa weeye, horta garhka xiiriddiisa iyo gaabintiisa masale hadda kahor kaga hadal. Xiiriddu waa xaaraam bilijmaac, amaa gaabintu qiyaasta haba la isku khilaafsanaado, laakiin cala asaxiix inaysan xaaraam ahayn waay.
Okay, waxaan u fadhinaa marka waxay tahayba garka gaabistiisa hala gaagaabiyo waa bannaan tahay, diintaa banaysa, laakiin in la wada xiiro asaga dhan laga dhigo sida Islaam bunaysatay oo kale dhabanada aad xiiratid waa xaaraan. Okay, adigu garkaaga aawo marka sheekhow, sheekhow garkaaga aawe, jawaabtana sii.
Intee baa la ogol yahay? Qiyaastee baan bannaanay, qiyaastee bannaan, masale kale waay. Taa waa masalada asalkeeda. Ama aniga garhkayga iyo inaan xiiro waa ka qaalisan yahay. Mana
Allah, sax waay, wuu ka qaalisan yahayo. Garkaaga inaa xiirtid wuxuu ugu qaalisan yahay dad badanaa kugu xiran, culammadii u waaweyneeda ku jirtaa, dadkii la jecel yahaa ku jirtaa. Dee adiga haddaa xiirtid adaa lagugu daynaa, maana diintan ay tiriyaan la xiirin ya.
Ani garhkayga iyo inaan xiiro waa ka qaalisan yahay, mana gaabiyo mana xiiro, waana igala qaalisan yahay. Laakiin garhkan gaabtay xagga min Allaahi buu ka gaabtay, timuhu xagga Allay ka daateen.
Aad baan uga nahay ereygaas. Qofkii meel dheer wax ka fahmaya ayaa ka fahmi karo. Garka timaha xag alle iga gaabteen buu yiri, xag alle u daateen, anigu ma xiirin mana gaabinin, garkaygana waa ka qiimo badan yahay gar la xiir oo la gaabiyo. Oo xanuunsan yahay sheekha, xanuun baa ka xiiray, xanuun dartiis.
Timuhu xagga Allay ka daateen, xagga Allay ka gaabteen, laakiin wax aniga ficilkay ah ku yimid ma aha.
Dadka qaar waxay dhahayaan ayaantan horta waa la socon, waa ogtihiin sheekha Hindiya kula laabanayay ayaan dhaweedba wuu ka yimid, takhtara u socday, takhtar u aadayay, dawooyina u socday. Sheekha iska xanuunsana oo iska dhibana, Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigo. Shaydaanan xanuunsanine Sheekh Umal, Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigo. Qof walba uu xanuunsanaya, qof walbana wuu dhimanaya, adduunkan lama sii joogaayo, xooggan lama lahaanayo, dhallinyarnimadan lama ahaanayo. Okay, xataa ayaan dhexdaa salaada subax asagoo ku jiro 2 maalin ka hor asagoo ka yimid Hindiya oo dawo soo qaatay oo la soo daweeyo, la soo fiirina caafimaadkiisa, Ilaah caafimaadka bixiya. 2 maalin asoo joogo salaada subax uu tujinayay, uu ka baxay oo dhammaystiri waayay xataa salaada. Okay, uu ka baxay xanuun dartiis. Marka xanuun dartiis ayay tintii iyo garkiiba uga daatay Sheekh Umal, wuxuu xiiray ma ah. Commentyadan galay dad badan waxaan arkay aqoon saasa uma lihi, laakiin waan maqlay cudurka la dhaha kansarka. Ilaahay naguma rido, qof muslin ana Ilaahay kuma rido, intii ku dhacdayna Ilaahay caafimaad ha uga dhigo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, dambi dhaafna ha uga dhigo. Ko cudurka kansarka ayaa waxay dhahaan dadka tinta ka daadiyo. Cudurkana ma ahane, dawadiisa ayaa tinta ka daadisa qofka. Marka sheekha kansar ahaayo oo dawo qaata, dawada ka daadisa ma dhahayo aniga, Ilaah baa og, laakiin xanuun walboo haayo sheekha oo tintii iyo garkii wax walba ka daadiyey, sheekha waa jecel lahe, Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigo, Ilaahay ha noo caafi, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Aad baan uga nahay muuqaalkan. Inta wanaagsan iyo wixii xun iyo heesaa marka reaction laga bixinaya umay dadka share garayaan oo like saaraan ay daawadaane, muuqaalkan meel fog gaarsiiya, like iyo share meel fog gaarsiiya. Haye,
Xagga Allay ka gaabteen, laakiin wax aniga ficilkay ah ku yimid ma aha. Arrintaa marka waxaan rajaynayaa su-aasheedu inay intaas ay igaga hadho insha Allahu tacaala. Waana jeclaan lahaa inuu garhkaygu sidiisii iigu soo noqdo, xataa marmarka qaarkood waxyaala garhka soo saaraan marmariyaa si uu iigu soo noqdo.
waa ka naxay wallaahi, wallahi been idin sheegi maayo, aad baan uga xumaaday. Xanuun baa daadiyey. Xanuunkana qofka mu'minka ah, qofka muslimka ah, Ilaahay adduunku ku imtixaama mugta. Adduun dad baa waxay ku leeyihiin aniga caafimaad la'aan maxaan u ahay, aniga awlaad la'aan maxaan u ahay, aniga maxaan wax la'aan u ahay, aniga maxaan lacag la'aan u ahay, aniga maxaan dhibkan ugu jiraa. Maya, weligaa lama dhaho. Dhib iyo dheef wixii kuu soo ziyaada alxamdulilah ayaa Allah. Lacagaad raadisay, awlaadaad raadisay, caafimaad Ilaahay wuu kuuma waayin, laakiin wuu kaa qaaday, sababaan lagaaga qaaday. Waxaa macquule awlaad la'aan haddii lagu dhigay, Ilaahay wuu og yahay wixii adiga kuu fiican, aniga ii fiican, anagoo dhan noo fiican. Ilaahay baa ugu talagalay in adiga inay shar ku yihiin ama dhib ay ku keeni doonaan ayuu og yahay. Wixii lagaa qaado shar unbay kaaga maqan yihiin. Marka addunya daarul imtixaan waay. Adduunku ma aha meel lagu raaxaysto. Qof muslima adduunku ma raaxaysanayo, shaqo kuma lihin. Adduun waa daarul imtixaan, waana lagu imtixaama. Marka
Garhkaygu sidiisii iigu soo noqdo, xataa marmarka qaarkood waxyaala garhka soo saaraan marmariyaa si uu iigu soo noqdo. Marka masaladaasi sidaas weeye insha Allahu tacaala. Garhka in la daystaana fiican.
dhib walba kugu imaado Ilaahay insha Allah waxaa dhahda alxamdulilah, alxamdulilah. Dadaa kaa liita mar walba.
Si uu iigu soo noqdo. Marka masaladaasi sidaas weeye insha Allahu tacaala. Garhka in la daystaana fiican.
Xataa wuxuu yidhi dawaan marya uu yidhi oo iigu soo baxo, oo Ilaah baan kugu dhaariy muuqaalkan haddaad daawatid adigoo Sheekh Umal u duceyn, Ilaahay caafi aadan dhihin, oodan sheer garayn, asxaabtaa u sheer garayn, ha ka bixin. Ilaahay ha noo caafiyo culammada, cimrigooda Allah noo dheereeyo, Ilaahay ha xifdiyo. Inta annagaba naga xanuunsan muslina oo jiiftana Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay caafiyo. Inta caafimaad qabtana Ilaahay u ziyaadiyo oo xanuunkuma rido. Aad baan uga xumaaday.